Weligay meel waraysi lagu qaadayo waa maalinkii koowaadaan soo galayba. Bahalahana iyagoo dadku ay ku ooyayaan baan arki jiray, maan arki jirin iyadoo waraysiya lagu qaadayo.
Bari kaska.
Marka waan idinka mahad celinayaa inaad qoladii koowaad ee waraysi la yeelata tihiin. Waana ku faraxsanahay, waana rajeynayaa inaynu kuwo dambe oo dee dhaqanka si gaara uga hadlaya wada yeelanana.
Insha Allah.
Gabaygan wuxuu daaran yahay, waa nin dhalinyaro ah, inan ay muddo wada sheekaysteen, laakiin inantii laga xoogay oo oday lacag haysta uu ka xoogay, uu ka qaaday oo dee odaygii ay door biday raacday. Marka qofku markuu qof jeclaa ee qofkii ay iswaayaan, marna wuu sagootiyaa, wuxuu idhahdaa ilaayaa kuu barakeeya halkaagaasoo ku ducaynaya. Marna isagoo cadhaysan buu nabsi dabada u dhigaa. Nafsi uu ku daba xidhaayo, u idhahdaa nafsi baan kula rajaynaya, u idhahdaa. Ninkani waa nin aada u ciishooday waan malanayaayo, anuu dee wax kale loo raaciye ka qaadistaa ma garanaye. Laakiin nabad cudoonkeede hadhuubada waxaa loo cushaa, nabad cudoonkeeda waxaad cuudka dhaqataan intay nabadi cawtaale, calafli'idu waa nabadda oo gasho codhiidhiyoone, codka nabadda wada laasimo yaan cahdigu baaqan. Qof islaama ciilana dila samaka cayntaariya, cuqubana ifkuu lalansadaa, cuqubana ifkuu lalansadaa, kuna ciqaabmaaye, cadaabkii allana wow diyaar caadilka hortiiye, cadaabkii allana wow diyaar caadilka hortiiye, dhamac wada caddaataa dhammaan lagu cadaadsaaye, waana lagu celceliyaa xaqiiq naar cuntoo darane, cutubkuu hormuudka u ahaa kama cafiifshaane oo uma caddeeyaan bigays ciidan iyo reere, camalkuu sameeyuu halkaa kala cabaadaaye, cisho aan walaal iyo cid kale cakirku weydaarin oo laga cabsoodaa jirtiyo cadad xisaabaade, casiiskiin ka yaaboo ka taga caasinimo waarta, allihiina wada caabudo, cuurkan kala jooja. Markaa gabayga nabaddu halkaasuu ku eegaya, waanan ku biirinayaa.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon maanta la yeelan doono abwaan Saleebaan Cabdi Cabdilaahi oo u taqaantaan Saleebaan Hallaasi, oo ka mid ah hal abuurada waddanka. Saleebaan waa macalin, sidoo kale waa aasaasaha xarunta dhaqanka ee Darcad, sidoo kale waa hal abuur, maansayahan, waa abwaan. Waan kusoo dhaweynayaa Saleebaan, soo dhawo walaal. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Galadi TV, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa idin salaamaya adiga bulshada, waa salaanta islaamka iyo ducada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Shaakirow. Mar saddexaadka waa markii koowaadee aan ka warramayo goob laysku wareysanayo laygu wareysto noloshayda, meel Fagaara laga hadla mooyaane.
Waraysi koowaad.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan Galedi TV markii u horreysay weliba aan hadlayo aan ka hadlay oo waraysi ka bixiyey. Waanad mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay kulanka aynu yeelanay.
Way anaguna aad baan ugu faraxsanahay inaan noqotay qofkii aan noqonay qofkii koowaad ee ku horeysta aan noqday, waan aad ugu faraxsanahay ka TV aana aad baan u hambalyaynaya. Saleebaan, kolli waxaad ka mid tahay ardaydii waayadii hore wax kusoo baratay dugsigii hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim. Kulli arday badan baad ayaad ahaydeen, isku galaas classmates ahaydeen, waaye badan baad iskuulkaas soo dhiganayseen, 8 sanaad soo dhiganayseen. Waa iskuulkaan odhan karo uu ugu wen yahay malaha magaalada Burco marka nambarka ardayda laga hadlayo. Sheekh Cabdiraxmaan baa maamula oo kolley isagoo halkan waraysiyo hore ka dhiibay. Waan kusoo dhaweynayaa iskuulka. Horta maxaad ka xasuustaa?
Waaya, iskuulka Sheekh Ibraahim sida caadiga ah waa iskuul dee iskuul oo quraba lama oran kare ee waxa weeye Waa dowlad dhan oo guureysa sidiisa caadiga ah.
Akademiyad.
Markaa Sheekh Ibraahim anigu galaaskii koowaad ee waxbarashada ayaa layga qoray sida caadiga ah. Markaan miyiga ka imiya waxbarashada bilaabayeyba, uuladii ama fasalkii koowaad Sheekh Ibraahim baa layga qoraa. Hoose dhexe ilaa sare oo form fourkii aan kaga baxay Sheekh Ibraahim baan dhiganayay. Marka akhyaartii beriga kuwii aan waxbarashadooda bilownana wax waa ka garanayaa oo dee waa garanayaa qaar badan oo kamid ah.
Yaa maanta bulshada sumcad kula?
Kuwii aan wada dhamaynana waa garanaya. Marka xilligii uuladii oo kale, fasalka ragga koowaad aan ka xasuusto nin Sacad la odhan jiray iyo nin Salabaan Gaab la odhan jiray ay ahaayeen. In labaduba reer Burco imika joogaan ayaan u badinayaa. Dugsigii sare ilaa kii dhexena rag dad badan baanu soo wada qaadanay. Dadka bulshada dhexdeeda ka caankaaya adigu aad garanayso, kuwa ugu badan ee imikaas taqaanaan.
Ee Burciya Hargeysa joogaaba horta waa Sheekh Ibraahim sida caadiga ah.
Marka Sheekh Ibraahim ubad uulana kasoo bilowday ilaa
Ha, marka xilligii dugsiga sare waxaan ka hadlayaa dal anagu ciddaas galaasyada ahayn baan ka hadlayaa.
Ardaydaas kala
Haddii dee Sheekh Ibraahim dad ka soo baxay la qiimeeyo, Dadka intaa taqaanee Burciya Hargeysa joogtaaba Sheekh Ibraahim bay noqon doonaa.
Lama tiri karo.
Marka dugsigii sare oo kaliyo Waxaan ka xasuustaa nin Mustafa Qaraami la yidhaahdo oo iminka Hargeysa jooga, macallimiinta ka mid a.
Yaad ka xasuustaa?
Ninka Cali Jirde maamulkiisa ka mid a, isaguna maamule ee la yidhahdo Salabaan Caawiye, Maxamed Axmed Salabaan nin la yidhaahdo, ina Naja Jacayre la yidhaahdo oo ganacsato noqotay, Cali Sakiga fanaanka ah. Dee dad la dhayalsan karo ma ahayn ladkaan kalaaska ahayn. Marka qaar badanna dee waabay dhoofeen oo qurba joog bay imika yihiin. Marka meel ay joogaanba bahdii Sheekh Ibraahim, gaar ahaan ladkii aan isku xilliga ahayn, aad iyo aad baan u salaamaya. Mar haddaan dee halkan maanta ka hadlayo midiyaha fariinta dheere dhex marayso, waa ka salaamaya.
Waa salaamaysaa.
Ah.
Yaa iskugu dhaweydeen asxaab ahaan oo saaxiibtinimo markii timaado?
Wallaahi xilligii dugsiga sare, xilligii dugsiga hoose waxaan isugu dhaweynay Siciid Darogba la yidhaha, iminka Nairobi ku nool.
Iyo?
Xilligii dugsiga sarena nin la yidhahdo Salabaan Caawiye iyo nin la yidhahdo Aadan Xasan Salabaan ayaanu saaxiib aada ahayn. Marka
Waa waqtigii waayihii.
Waa xilligii waxbarashada.
Waa xilligii dugsiga sare iyo dugsiga hooseba.
Marka waan aaminsanahay saaxiibtinimada waxbarashadu ama inta dhalinyarada la yaryar yahay, saaxiibtinimadan kortay dadku ay waaweynaadeen inay taasi ka xaraga badnayd oo ka qurux badnayd.
Lamana ilaawo.
Lamana ilaawo. Talabaad waa qof aad wax kasta qofkaasi meel isagoo xitaa aad kala hadheen imika idaan laga yaabo inay bir hore suukiin dambeysay, arrin kasta oo aad leedaho meel ku xidhmo waa qof aad maxaa yeelay mas-uuliyaddiisa kaga gamayso. Marka saaxiibadaydii
yaraantii iyo kuwii dhaxaba.
Yaraantii iyo kuwii dhaxaba aad iyo aad baan u salaamayaa meelay joogaanba.
Wey, anna si gaaran u salaamaya asxaabtaadii.
Waay, aad
Aad iyo aad baan u salaamaya awaan. Awaan, waagaa iskuulkaad dhigan jirtay Sheekh Ibraahim, ma xilligaasaad maansooyinka tirin jirtay?
Ha, waayo Sheekh Ibraahim sida caadiga ah waa meelaha laga barto fagaara ka hadalkiiyo qofku inuu maansoodo iyo meelaha lagu soo bandhigo oo halabuurka waa meelaha soo saara. Rag badan oo imika halabuur waa taqaano Sheekh Ibraahim bay kasoo bilaabeen. Kuwa gabiya, kuwa heesa, kuwa majaajileeya, waa dadkii Sheekh Ibraahim kusoo kacaamay. Yuusuf Ceegaag iyo raggaas ay ka midka yihiin markaad garanayso. Dee Sheekh Ibraahim bay kasoo bilaabeen. Sida caadiga ah. Marka waa meel kasoo bilaabo. Ha, markii aan Sheekh Ibraahim dhiganayay ayaan aniga laftarkaygu inaan sugaanta curin karo aan ogaadayo, dee aan tiriyey.
Isku dayday.
Intii aan waxbarashada Sheekh Ibraahim ku jirana dee way jirtay maansooyin badan aan tiriyey. Kuwaan iskuulka u tiriyey, kuwaan maamulka u tiriyey, kuwaan macallimiinta u tiriyey, kuwaan waxbarashadii ka tiriyey, waayo badan bay lahayd. Marka xilligaa waxaan aaminsanahay dee oo halkay kasoo bilaabatay baan aaminsanahay inaan wax tirin karo aan isku ogaaday.
Hal abuurnimada kasoo bilaabantay. Wey, awaan, marka hor nimaadno ee horta siyaasadda si isku tihi?
Siyaasadda? Dee nolosha dhan baa siyaasada.
Wey, sidee u noqonaysaa?
Anu Siyaasadda iskuma xamin.
Nolosha sidee siyaasad u noqonaysaa?
Nolosha haddaanay siyaasad lahayn inoomay hirgasheenba oo inooma wax inooma kala socdeen, waxba inooma hagaageen. Dadkeena qaar baa nolosha waxay ka siyaasadda waxay ka aamineen wax beena, wax musuq maasuqa, wax isdabamarina.
Falsafada iyo wax.
Laakiin ma aha, nolosha o dhan baa siyaasad u baahan. Qofkuna haddaanu siyaasad lahayn wuu lumayaaba. Markaanu siyaasadda waxaan aaminsanahay qeyb weyn nolosha ka tahay.
Oo maanta ay muhiim u tahay nolosha.
Ha, waa muhiim bay siyaasadda. Qofku inuu siyaasadda ku dhex jiro muhiim bay tahay.
Wey, marka waad aaminsantihi siyaasadda?
Ha.
Insha Allah aadna siyaasiga noqoto rajeyna aad bulshada anfacdo. Awaan, baraha bulshada horta ma isticmaasha?
Baraha bulshada qeybo kamid aan isticmaalaa, sida ma wada isticmaala, laakiin qeybo kamid aan isticmaalaa.
Aaladahaad isticmaasho maxaa kamid ah?
Anu Facebooka iyo WhatsAppka iyo kuwaasaan isticmaalaa.
Ma qaar aan isticmaalin ba jira?
Ha.
Maxaa kamid ah?
Dee inta kasoo hadhay oo dhan ee TikTok kowga kaga yahay.
TikTok ma isticmaashin?
Toddobada iga mamnuuca buu ku jiraa.
Wey, bal maxaa kamid ah, maxaad ka wadaa todobada mamnuuca ku jira ayuu kamid yahay?
Qofku waxyaalaha aan diidayay faraha badan ee magaranaysaa ee aan leeyahay waxyaalaha ma isticmaala ama kuma wacni oo kale ayaan dhahaa toddobada iga mamnuuca ah. Marka TikTok oo kale imika noloshayda aniga programkiisa xitaa moolkayga ma soo gelin. Nicotine oo kale waa kamid toddobada iga mamnuuca haddaad sii doondoonayso. Marka nicotine dee la xidha ay dadku xaragoodaan, anu dadka aadka u aaminsan ma yihi. Marka ma isticmaalo baraha bulshada, qaybaha kale oo dhan ma isticmaalo dadku isticmaalaan, Snapchat walaa kuwaas oo dhan ma isticmaalo.
Laakiin aad waxaad u isticmaashaa Facebook.
Anu Facebook aan isticmaalo. Facebookna waa dee waxaan u malanayaa Weli waxaan iskala haystaa uun odaygii dhaqanka reer miyiga oo kii koowaad ee maxay ahaydey la isticmaale ee dadku ay isticmaalayaan anigu aan barta buu ila ahaa. Sidii uun baan isaga ugu dhegana. Marka isagu maa isaga dhex jira.
Isagu un baad ilaa marka.
Isagu maan ka isticmaalahaa.
TikToka weli maad furin si u eegi xataa waa.
Noloshayda ma arag programkiisu, macalin mawlkayga ma soo gelin, inuu soo galana macalin ma xiisaynayo.
Oo barta imika warka lagu wada qaatay.
Waxaan ka aaminsanay inaanu meel sax oo aad u wacan aanu ahayn baan ka aaminsanay.
Wey, insha Allah. Waana qofkii waan wax odhan karaa, ma jiro cidaan malaa TikToka isticmaal, way yar tahay. Laakiin adigu adigaa maanta sheegay inaad isticmaalinba. Waan kugu hambalyeynayaa, hore u socon ku leey. Abwaad, marka la joogo maansooyinka, maansooyin badan baa tirisaayo dhanka jacaylka. Bal intaynaan maansida u gelin, marka hore borta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi sida caadiga ah, jacaylku maaha wax la diidi karo, qofku istiisin karo oo odhan karo wax jira maaha. Waa rabitaan weyn oo cid loo haya sida caadigaa la yidhahdaa jacaylku weeye. Laakiin anu jacaylka waxaan ka aaminsanay inuu wax jiro oo nolosha qeyb weyn ka ah yahay, bal ee mararka qaarkood inuu nahayaba oo nagu dhaco waa suuragalba. Dadka hal abuurka ahi inta badan waa dadka ugu badan ee jacaylada mid dad ku dhacay iyo mid iyaga ku dhacay inta ugu badan la kulmay ee ka warrama.
Ha ka warrama.
Marka jacaylku inuu jiro oo wax caadiyo oo sax yahay aad baan u aaminsanay anigu.
Wey, waxaa kala jira markaa imanka xidhiidh ba jira, xidhiidha dhalinyarada fahmiyey. Xidhiidhku wuxuu qaybsamaa, waxay dhahdaa waa jacayl iyo xiise ayaa kala jira. Horta maxaa farqiga u dhexeeya jacayl iyo xiise?
Way kala duwan yihiin de, way kala duwan yihiin. Xiisu waa wax aad waqti kooban xiiseynayso dee, waqti kooban waxaad xiiseynayso uno doonitaan yaroo kooban ah weeye. Laakiin jacaylku waa wax ka sal ballaaran oo wax rabitaan weyn oo cid kugu jira ama doonis aad u ballaaran oo cid kugu jirta ah. Marka waxaan aaminsanaya inaanay wax isu dhowo la isku khaldi kara ahayn.
Wey, maansooyin badan oo jacayl oo tirisay baan doonayaa inaan mida ka soo qaato. Waxaa jirta maansaa tirisay labeen dumar.
Waaya.
Maansaasoo goor maxaad ku curisay? Maxay ahayd qisadeedu? Maansaana la wadaag.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida caadiga ah, maansooyinka marka laga hadlayo qofka curinaya dhegag badan buu ka curiyaa. Oo waxaa laga yaabaa inuu maxay haydey qaabab kala duwan u curiyo, daclo kala duwan oo jacaylka ka curiyo. Maansadani sida caadiga ah, hadhowta qaar badan baa odhan doona isagay ku dhacday, oo waa laga yaabaa marka mar haddaan macallin jaamacadeed nahay qisada ka warramayaana ay waxbarashada hadday doonto la xidhiidhiya jacayl, waa laga yaaba inay qaar badan soo geliyaan, laakiin aniga ma aha. Nin jaamacad dhigaa wuxuu iga warramayaa qiso inan jaamacadda dhigata. Mar hadduu macallin yahay oo macallin jaamacadeedna uu yahay, inan jaamacadda ka midana uu aada ugu bogo, waa laga yaaba dee suurtagal way adag tahay inuu qofku yidhaahdo waxa qofkaasaan doonaya ama adaan ku doonaya, oo yara adagta. Marka ninkani waa nin macallin jaamacadeeda, inan jaamacadda dhigata iyo aad iyo aad ugu bogay qurux ahaan, doonis ahaan aad iyo aad u doonayo, qof aad u doorbidaya noqotay. Inantii uma sheegi karo oo de mar hadduu macallin u yahay suux ugu sheegtaa aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin niyadda wuxuu ka jeclaa iyo qaabku quruxdeeda u tilmaamayey inantaa dee bal wanaageeda iyo quruxdeeda u tilmaamayey markuu ka warramay un baan aniguna suugaamayey uno antixaanu ka dhiga. Labeen dumar baa la yidhaahdaa.
Ereyga labeen.
Ereyga labeen.
Ha, muxuu yahay?
Waa shay ereyga labeen sida caadiga ahi marka caanaha la joogo oo kale waa labeentu waa waxa subagaba u sameeya.
Sare.
Ee subagaba u sameeya. Marka waxa ka sare ka eegaynana, labeen waa waxa ugu wacan ee ugu sarreeya wax kasta xagga guudka Ugu qiimaha sarreeya.
ugu qiimaha badan.
Marka wuxuu tilmaamaya inay gabadhani ugu qiimo badan tahay wixii dumar saacaddaa joogay. Aakhirka ugu dambaysana siduu u heli lahaa uun ayuunbuu su-aal ka dhigayaayo uu dee weydiinaya, laakiin iyadii u sheegi maayo, laakiin dee uurkuu iska weydiinaya. Marka waxba yaana ku dheeraan ka warrankeede, waa ka warramaya, waa maansadun baan bilaabaya.
Way sida.
Wuxuu odhanayaa: inan yahay lilaahdiyo runta lagama leexdee, qowl laabta jira iyo qalbiga iyo la geeya aan kugu lamaansho kugu lexa jeclaabe, dhugo laamka maansada. Canaha labeentaa lagu wada lushaayo u ah lagama maarmaan, adana lama helaanay lab intuu jeclaadee ra ku loolamayaad la kabsare u tahay oo ladanay dhigaagiyo inta inan la uumee laafyoota dunidaad leebkooda tahayo, inta gabadh la mahashay sharaf lagu majeertaad liishaanka quruxda iyo baar iyo u tahay luul, baar iyo u tahay luul luqay soo mareerhkii barqa laabta geli. De berigii hore Ma jecla inaan hadla dhex gelgeliyo tixda, laakiin dee waa laga yaaba inay qaar badan fahmi waayaane.
Way.
Dadku waxay isku ammaani jireen geela iyo fardaha iyo nolosha caadiga ahayd, dabiiciga ahayd. Iminka malaa aad loo fahmi maaye. Markaa nolosha caadiga ahayd buse wax kamida ku tilmaamaya.
Way.
Wuxuu yidhi: luqaysoo madheerhkii barqa laabta gelisoo lagu joojay yuugiyo labidii cadaado, markay labada gaadhana loo cadceeso goobtii laga soo dareershaa lagu moodayaayo, waxaa tahay labeen dumar iyo luulka Soomaal. Geenyo aan lur iyo halis dharaar qura lu gelin oo bankii laan caleenliyo cosob ladan ka daaqdo, sayntu lowga dhaafto, aan liid jarayn oo la soo dulmarinoo liiqliiqanayso. Geeyo aan lur iyo halis dharaar qura lu gelin oo bankii laan caleenliyo cosob ladan ka daaqdo, sayntu lowga dhaafto, aan liid jarayn oo liiqliiqanayso, qurux laba jibaar iyo firsi lagu hidayso, geesi laylya sugaysaa lagu moodayaayo, waxaa tahay labeen dumar iyo luulka Soomaal. Laamaha dhirteenno xayslaaca waagii laba goor ku horoo lebigiyo galoolkuna islamaansadeenoo curub libiq ka soo tidhi oo leydh udgoon lihi sida ubaxa lulaysa lagu moodayaayo, waxaa tahay labeen dumar iyo luulka Soomaal. Libdhadoo dhacayso maqrib liiqa dhigatoo daruur liid qurxoonoo jeegaan ku ladhan tahay isku soo liqaantaa lagu moodayaayo, waxaa tahay labeen dumar iyo luulka Soomaal. Xidigaha lamaan iyo dayaxoo 16 laga jaray habeenoo laasimay sadkiisii, waa 15 soo maaha? Marka habeen laga jaro 16. Xidigaha lamaan iyo dayaxoo 16 laga jaray habeenoo laasimay sadkiisii, landheero quruxeed libadaa ka sheegto, naf la siiya ruuxdaad mudan tahay labkaabay, mudan tahay labkaabay. Wuxuu arkayaa mararka qaarkood inaa wuxuu odhanaya war armaanay de waxaa soo ammaana aada u wada fahmin oo dee wax dabiici aad ka hadashay xaggii iftiinkula yaro baydhaya. Wuxuu ihi leyrhkaa makaad iyo laambadaha Madiine iftiin lagu majeertaa, iftiin lagu majeertaa, laalaama goortaad inan yahay lugaysee bilicdaadu ligantee ummadaad la joogtiyo waddankaaga ladanay, waxa lagu gartaayee loo xushmaynayaa waa ladnaantaa qudhaadee luufluufka waayaha rabbi kuuma loogo weligaa la kulan guul. Waddanka ay la joogtiyo ummaddaba in iyada lagu aqoonsado ayuu ka dhigayaa.
Wuu ducaynaya.
Lax ugii kalgacalkaad ii gelisay luquntoo laabtiyo wadnaha bidix larhkaagii ku baahayo leylkiiyo dharaartaba laamadooday jiifkee libaana inan yahay laba guur ku kulantaa isu looga quruxdoo dooq laysla hela iyo lakigiyo nasiibkaa lamaaneeyo duulkee hadmaad luul iftiimay laabta goonyaheeda kulled daacadii oo dhan. Marka Way waasaye.
Su-aal buu kusoo xidhay. Haye, su-aal buu kusoo xidhay.
Hadmaad ii hagar baxaysaayo aynu siraynaa buu leeyahy.
Way.
Way.
Awaan maansada waxaa ku jira eryaada culus iyo ammaan aad u badan.
Way.
Waqti intee bay kuu qaatay in maansada aad wariso?
Wallahi qofka hal abuurka ahi war dadku ay kala duwanaan karaan oo dee ay ku kala duwanaan karaan dhanka hal abuurka, xitaa erey midhashada ay ku kala wacan yihiin oo dee rag badan oo erey midhashada ummado badan dad badan kaga wacan ay jiraan. Anugu markaan is iraahdo wax curi, goobtan wax ku curinayo ilama dhaafto, wax ma biirbiiriyo oo maalinba inkuma dardare ee saacadda aan is iraahdo curi uune ay Ilaahay uu dhiibo uun curinteeda waa ku dhama halkaasaan ku dhamaystira. Haddii ay qabyo iga noqoto waa iska luntaa, macna ima leh, halkaasaan kaga taga hadday qabyo iga noqoto saacadda.
Way. Abwaan, kolley abwaan baa tahay, waxaan odhan karnaa hal abuur baa tahay, qisooyinka ma foga.
Way.
Intii aad soo jirtay nolosha waxyaabihii kugu la yaab badnaa, dhacdooyinkii, qisooyinkii aad ilaawin, hal iyo laba maanta maxaad xasuustaa nala wadaagi kartaa?
Way, wallahi qisooyinka waxaan maanayaa mawduuc gaaray noqonaya sida caadiga ah. Laakiin hal abuurka marka inta badan waxaa soo mara qisooyin cid ku dhacay oo dad baa dareemadooda inay qofka hal abuurka intay u sheegtaan inuu isagu ka warramo oo kale jecel oo kaaga warramayo, ka odhanaya waxaasa igu dhacday, qofba waxaa igu sameeyey. Marka qisooyin badan oo jacayl oo tani ay ka mid tahay oo aanu dee wax badan ka hal abuurno ayaa jira. Kuwo badan oo dee soo maray oo dad soo maray oo aan maansooyin badan ka sameeyey, sida Jacayl Been Laguma Sheego, oo aan wax badan ka hal abuurayna way jiraan. Marka annaga waxaan ugu badan qisooyinka ay dadku ka warramayaan ee ay kuu keenayaan xogtooda.
Sidee baa kugula yaab badnayd ama aad aad uga fikirtay inaad maanso u curiso?
Wallahi qisadii igu la yaabka badnayd ee aan anigu arkay waxay ahayd baan filayaa, walow dee aanan qofkii iidan ka haysanna ka wada warramo aanan ka wada warramayn, laakiin nin ii yimi habeen habeenada ka mid a, qisho jacaylo aad iyo aad aan sidida way u dhib badnayd, culays badnayd, Iiga warramay xitaa gaadhay heer oo guriga reerka intuu ishortaago, waxaan ku habboonayn isaga la marsiiyo markaa, ama ha la caayo ama xal ha lagu shubo.
Gurigii inanta.
Gurigii inanta. Oo de jacaylka marka aan lagu jeedin buu ugu foolxun yahay, weliba lagu xumaynayo, lagu bareero dee ayuu ugu foolxun yahay.
Ayuu ugu
Marka maansan berigaa ka curiyey, jacaylkuna bilay adkaa marbuu basar leeyahay, bulalo goortu ku dhaco birayn ruux lagu furshiyo baktiga isaga ka daran. Marka waxaan ka warra maxay ahaydey labada qof siday isu barteen qurux badnaanteeda iyo sida hadhowta ay isu dhibsadeen, ay gabadhu wiilkaa u dhibsatay. Ragguna jacaylka dumarka uga yara nuguliyaan malanaya. Marka Ha, walo waana ka wada warramayn, laakiin kuwa ugu badan annagana soo mara waa jacayl baan u badinaya.
Waa la sheegaa. Iyo dadkaa dhaawacan.
Iyo dadkaa dhaawacan ee qalbiyadu ka dhaawacmeen.
Waay.
Waay.
Intaan kaga baxno dhalinyarada markaynu joogno, iyagaa u mudanta in waaqac laga hadlo. Waayadan dambe dhalinyarada waxaa kusoo badanaya balwadaha noocyada kala duwan. Wacyigelin badan ma qabaan. Inta badan waad aragtaa iyadoo meelaha ay dhalinyaradeenna fadhiyaan, kuwa wax bartay, kuwa wax baranba. Balwadaha waaga hore dee yaraanta laguma bilaabi jirin, weynuu baynu ku arki jirnay. Imanka yaraantii baa aad arkaysaa qof yar isagoo yaroo dhowr iyo toban jira balwadii isticmaalaya. Maxaa u sababa soo karta balwadaha?
Sida caadigaa balwadaha camal la'aanta u sababa.
Waay, sidee sabab u noqotay?
Dhalinyarada. Qofku hadduu camal hayo, salaan haddaan gelinka hore meel u shaqo tegayo, ka dambena aan meel u shaqo tegayo, oo aan shaqadii gacanta ku hayo, sidaan u haleelo dee balwad waa shaqo kale dee oo adag dee. Inaan balwad cuno ama balwad adeegsado way adagtay. Balwado koob kooban oo qofku dee ay maxay ahayday xilliyada qaar ay adeegsadaan baa jiro, oo dadku qaar sida sigaarka oo kale iyo buuriga oo kale iyo, laakiin balwadahan qaadka oo kale iyo darogooyin kale kasii xunxun iyo qofku inuu wakti u helaa, wakti uu helo ayay inta badan ku xidhan tahay. Marka anuu camal la'aantan aad ula xidhiidhin lahaa.
In dhalinyarta camal loo sameyn waad
Way qurux badnaan lahayd hadday camal helaan. Waxaan aaminsanahay inaanay sidaa ahaateen. Sida caadiga ninaan saaxiib nahay oo odayabaa wuxuu odhan jiray, intaad yaryartiin ha qayila, ha qaylina. Sababtoo ah qofka yari markuu qaylo isagaan camal hayn, cid unbuu wax ka doonayaa, oo maalinba cid buu la hadlaya, wax odhanayaa waxaasaan doonayaa, baahidiisi baa badanaysa. Laakiin aragtidu qabay waxay ahayd, markaad waaweynaataan qaylo oo dadka ku barta ayuu aaminsanaa. Laakiin anu waxaan aaminsanaya inaanay balwaddu marnaba wax qofka waxtar ugu jiro aanay ahayn.
Balwaddu see u saameysaa qofka dhalinyarta mustaqbalkiisa?
Dee si xooga bay u saamaysaa. Waxay u saameynaysaa maskax ahaan way saameynaysaa, oo qofkii waa kanoo waxaan unbu ku fogay, wuxuu ka fikirayaa un waxaan siduu u heli lahaa iyo qaabkii waxaan helitaankiisu kusoo geli lahaa un, oo feker kaloo wanaagsan ba yeelan maayo. Jir ahaanna way saameynaysaa, dee qofkii wuu fagmaya oo qof mukhaadaraad cunaya jir ahaan u noolaan maayo. Marka saameyn weyn oo caafimaad inay ku leedahayna waan aaminsanahay oo qofka ay dhaawici karto.
Waay, waxaan doonay inaan ku weydiiyo nabadda gobolka Sanaag. Dhowaan madaxweynuhu tegey. Sidee kula muuqataa marka hore?
Wallaahi nabadda gobolka Sanaag waxaan u malaynayaa qof islaam oo kastaba wanaag un bay ula muuqataa sida xaqiiqadiiya. Aad iyo aadna madaxweyne anigu waan ugu bogaadinayaa shaksi ahaan inuu gogashaa dhigo. Wax nabad ka roonoo aynu doonan lahayn saacaddani ma jirto. Reer Sanaagna nabaddaa gogasheeda loo dhigay waan ku bogaadinayaa. Aad waxaanan leeyahay dee waa mar haddii nabadda gogasheedii laydin dhigay, dhamaystirkeedii iyo xilkeeduna idinku idin saaran yahay.
Waay, sidaa uga qayb qaadanaysaa.
Marka aniga nabaddaasi gogashaa nabadee la dhigay wax aad iyo aad u wanaagsan bay la muuqataa.
Waynu ku wada faraxsannahay. Maansada ka tirsan oo la dhahaa Codka Nabadda. Bal maansadaa ku soo dhawow, maansadaa goormay kugu dhalatay, goormaad curisay? Soo dhawow bal abwaan.
Waayahay, sida caadiga ah Codka Nabaddu waa gabay.
Waay, maansada mahaba.
Maansada waxaa la isku yidhaahdaa wax allaaliyo wixii la curiyo oo dhan ba inta badan ee sugaan ka hadlaya maanse la isku yidhaahdaa. Hadhow waa la kala qaadqaadaa. Gabaygu waa laandheeraha maansada sida caadiga ah. Marka gabaygan Codka Nabaddu, anu waxaan ku biirinayaa gogoshaa nabadda ee madaxweynuhu uu halkaa dhigay.
Waay, ma horaad u tirisay mise iminkaa tirisay?
Laakiin waxaan u tiriyey hore markii ay colaaduhu socdeen.
Waagii hore.
Colaadihii sanadii dhaweytayna soo maray aadka u foosha xumaa. Markii ay socdeen baan anigu tiriyey. Colaadaasi colaadihii hore ee Soomaalida ka dhex dhici jiray way ka duwanayd. Dhammaanteed way ka duwanayd.
Berigii hore Soomaalidu way isdili jirtay, laakiin lama arki jirin meyd laga dul dhaanteeyo, meyd diintiisa la caayo, meyd la jarjaro oo indhaha laga turturqo, qof dhaawaco oo la googooyo oo lagu wiirsado, dad sida xoolaha loo xaraysto.
Waa
Waxaasoo dhan lama arki jirin. Colaadihii hore Soomaalida ka dhex dhacay qaarkood, bal ee markay maantoo kale marka la islaayo ee rag la qabto, wixii huba inta lagala hadhun baa berriba dib loo soo dayin jiray.
Gobonimada ku badnayd dadka hore.
Dabaleeg halkay taagnayd.
Wey.
Maantana meydkii baan kuleeyahay, meydkii Ayaa diintiisa la caayayay oo la canaananayay.
ayaa la duubay.
Meydka muxuu ka ogayay meeshan waxaan la dhacaya? Muxuu ka ogayay saacaddan? Marka gabaygu sida caadiga ah marka hore wuxuu ka hadlayaa oo uu leeyahay dhibaatadan ay colaadu leedahay iyo waxyeeladan ba aad uga hadlaya. Mar labaadka wuxuu aad iyo aad u diidan yahay waxaan colaada kusoo kordhay ee colaadii dee caadiga ahayd ee dhici jirtay waxa kusoo kortay dhibaato ka xuna oo dee gobonimo darra ayoo akhlaaqiyaadkii aada uga fogo, dee islaamnimadii ka fogo, aan aada u wanaagsanayn. Marka ugu dambeysa qiimaha nabaddu ay leedahay Ayuu tilmaamaya.
ayuu iftiiminaya.
Marka codkaygan ku biirinaya aniguna gogasha Sanaag la dhigay.
Ha, maantana ku habboonta.
Waa ku habboon tahay baan aaminsan mar haddii madaxweynena xitaa ku maqan yahay, weli la wada joogo. Marka waxaan ku halqabsanayaa nin Mustafa la yidhaahdo aanu saaxiib nahay. Waa reer Sanaag sida caadiga, laakiin hadda Hargeysu joogaa. Wuxuu odhanayaa gabaygu: Mustafa, wadaan culimanimo kuu cuskanayaaye, marna calanka sugaanta sida oo caqiibo lehe, tixdan caafimaadka alla gaadh duul iswada ceejay oo waxaad canaan ugu dhahdaa curiskan miisaaman. Calmashada xumaantaad dhammaan la cokanaataane, camarbaa kaskiinii bedelay mana cidaadaane, waa ceeb inaad ficiltan iyo cay ku murantaane, waa cudur qabyaalade haddaad cagacagaysaane, Carta iyo wirtaad leedihiin ciidda wow halise, cuduudaha midoobaad xaqiiq cadow ku wiiqdaane, carfi ma leh tol kala caaganoo kala caraabaaye, cadgo wuu u bukoodaa nafluhu cayn kastuu yahay, ciddi dhaawac gaadhana laxaad wuu curyaamaaye, cid kasta dharaar gowracdaan waa Cabdi Ilaahay, waana curad dhankiiniya ka baxay curubta Soomaaliya. Caqli iyo haddaad leedihiin garasho ceegaagta, caynka nabadda gurgurshaa u xidha oo col kala baaja. Nin gunaa ku ciilbaxa dagaal cirib xumaantiisa, ciriq raac dhibaatada beryahan loo cimaamaday ee gurmadkan caruuraha ka tegin waa cawaanime ee cunug iyo haweenkama baxsado caamalaayaha ee gobonimo curyaantoo la yaab sii cigaan ciganye, carabkiiyo dhafoorada turturuq fula cabaysnaayee la canaanay maydaan ogeyn cariska uu yaale, candhakare iblays iyo jinkii dhiig cabka ahaaye, candhakare iblays iyo jinkii dhiig cabka ahaaye. Caqli iyo haddaad leedihiin garasho ceegaagta, caynka nabadda gurgurshaa u xidha oo col kala baaja. Taariikh cimaaraha haddaan cashar u soo qaato, waa hore colaadihii ka dhacay coodanka iyo hawdka, hayayaal markii lagu cantamay ee collays gaadhay ee qoloba qola caabiday cugantay baaruuddu ciribgooy ayaantaa nin ragi cawrkamuu Dhaqane kuma dhalan caruus haybad loo cidu gargaaraaye, cirooliya waxaa lagu makalay caaqil geesiye, diriir culus horaa loo yidhoo caarif laga waaye, cimro qaadashaa laga dhigtaa caalkii berigaasi, cimro qaadashaa laga dhigtaa caalkii berigaase, codka nabadda wada laasimo, cahdina guuleeya oo camal samaan iyo wanaag laabta ku casuuma. Markay nabaddu carisaa adduun caano leeyahay, hadhuubada waxaa loo cushaa nabad cudoonkeede, hadhuubada waxaa loo cushaa nabad cudoonkeeda, waxaad cuudka dhaqataan intay nabadi cawtaale, calafli'idu waa nabadda oo gasho codhiidhyoone, codka nabadda wada laasimo yaan cahdigu baaqan. Qof islaama ciilana dilaa samaka cayntaariya, cuqubana ifkuu lalansadaa, cuqubana ifkuu lalansadaa kuna ciqaabmaaye, cadaabkii allana wow diyaar caadilka hortiiye, cadaabkii allana wow diyaar caadilka hortiiye, dhamac wada caddaataa dhammaan lagu cadaadsaaye, waana lagu celceliyaa xaqiiq naar cuntoo darane, cutubkuu hormuudka u ahaa kama cafiifshaane oo uma caddeeyaan bigays ciidan iyo reere, camalkuu sameeyuu halkaa kala cabaadaaye, cisho aan walaal iyo cid kale cakirku weydaarin oo laga cabsoodaa jirtiyo Cadad xisaabaade, casiiskiin ka yaaboo ka taga caasinimo waarta, allihiina wada caabudo, cuurkan kala jooja. Markaa gabayga nabaddu halkaasuu ku eegaya, waana ku biirinayaa gogosha.
Madaxweynuhu fidi. Waana wax loo baahan yahay nabaddu, waa noolaanshaha wax walba ka qaalisan. Awaan marka la joogo waaqican imika marka la eego, dhalinyaradu waxay aad u isticmaalayaan waa baraha bulshada. Qaarkoodna hab fiican bay u isticmaalayaan, qaarkoodna habaan fiicnayn bay u isticmaalayaan. Bal ka warran haddaad ku weydiiyo saameynta baraha bulshada nolosheena maanta ku leeyahay.
Baraha bulshadu saameynta uu maanta nolosheena kuleeyahay haddaynu qiyaasno, waxaynu odhan karnaa 99% ama 100%ba sida caadigaa saameyn baynu ugu yeeshay baraha bulshadu. Saameyntu inagu yeeshay baynu laba u kala qaadaynaayo, saameyn togan iyo mid taban baynu odhanaynaa. Baraha bulshadu waxaan isleeyahay imika ninka geela ku raacaya Doollo iyo Hawd, warka maanta Hargeysa ka dhacaya waa hayaa. Marka inuu baraha bulshadu saameyn weyn nagu leeyahay taasaa kuu sheegaysaa. Marka qaabka inuu isticmaalaa laakiinse kala duwan, qofna xumaanto inuu ku fidiyo oo wax ku xumeeyo oo wax ku dhooqeeyo ayuu u adeegsadaa, qofna inuu wax ku wanaajiyo oo fariinta wanaagsan ku gudbiyo ayuu adeegsadaa. Marka anu waxaan odhan lahaa saameynta uu nagu leeyahay isla garanay inay badan tahay, dhanka samaha inaynu adeegsano ayuu malaa ku qurux badnaan lahaa.
Wey, waana habka dee loo baahan yahay loo adeegsado.
Ha, waana habka loo baahan yahay loo adeegsado.
Wey, marka dhanka dhalinyarada soo noqono, kolley dhanka jacaylka ka guyoon mayna daawaan. Abwaan iyo jacaylna way isku lamaan yihiin. Imanka waayadan dambe dhalinyarada waxaa haysta waaqica marka la joogo, ninka dhalinyarada kolley dee inan gayaankiibuu la sheekaysanaya. Mararka qaarna waxaa dhacdaa isagoo inantii la sheekaysanayay, muddo lasoo sheekaysanayay, in oday xaaga kasoo shaqaystay, qurbuu kasoo shaqaystay, uu inankii ka xaabiyo dee inantii qaadaba. Marka waxaa jirta maansa aad tiriso Birlab la dhahdo. Maansaasuna waaqacaas bay ka hadlaysa inuu yahay. Bal kusoo dhow horta, maansaasu maxay daaran tahay?
Waay, aad iyo aad baad umahadsan taha. Birlab waa gabay isaguna. Waa gabay. Gabaygan Birlab waxaa jirta sida caadiga ah imika aynu la qabsanay imika dee aynaan xumaanba odhanayna de anu waa wax saxa, laakiin dee waynu dhibsanaa, dhalinyar ahaan baynu dhibsanaa dee qofku inuu meesha noloshiisa ka dhex arko dee u guuro ama dego, dee wax xumaan iyo wax ceebi kuma jirto. Laakiin dhalinyar ahaan ayaynu u dhibsanaa inaynu waxaynu muddo tacab aynu soo wadnay inuu naga khasaaro Ayaynu karahsanaa.
Inuu khasaaro waa.
Deetana waxaynu u aragnay wixii inuu wax aad u xun yahay baynu u aragnay.
Gabayga muxuu daaray?
Gabaygan wuxuu daaran yahay waa nin dhalinyaro ah, inan ay muddo wada sheekaysteen, laakiin inantii laga xoogay oo oday lacag haysta uu ka xoogay, uu ka qaaday oo dee odaygii ay door biday raacday. Marka qofku markuu qof jeclaa ee qofkii ay iswaayaan, marna wuu sagootiyaa, wuxuu idhahdaa Ilaayaa kuu barakeeya halkaagaasoo ku ducaynaya. Marna isagoo cadhaysan buu nafsi dabada u dhigaa. Nafsi uu ku daba xidhaayo, u idhahdaa nafsi baan kula rajaynaya u idhahdaa. Ninkani waa nin aada u ciishooday oon malanayaayo, anuu dee wax kale loo raaciye ka qaadistaa ma garanaye, laakiin waa nafsiba horta dabada ugu xidhayaa gabadhii. Wuxuu tilmaamayaa inuu tacab badan geliyey oo dee wakti badan hasaawaana ka galay, sidoo kalena inuu nin u tabcan yahay sidii uu qofkan u heli lahaayo, dee xoolihii qofkan uu ku heli lahaa uu muddo badan biirinayaba oo hadda ay diyaar ahaayeen, laakiinse isagii laga hortegey. Marka waan iska bilaabayaaye gabayga Birlab. Birlab ninkaa inanka dhalinyarada baa Birlab isku sheegaya.
Birlabtu waana waa shay.
Marka adkaanshuu sheeganaya un inuu qof adag yahay isagu ayuu sheeganaya.
Adagnimo.
Wuxuu idhi: anoo kaa bidhaansaday hablaha baal kastaba jooga, anigoo bareer kuugu huray badaha suugaanta, anoo buuqi maaye si dhaba kuugu bogay dheeman, anigoo basray kaa calmaday inan kastoo baar leh, adigoo bayaankan ku odhi aan bil qura diidin, been laguma dhaartiyo war aan beerka sii jirine, been laguma dhaartiyo war aan beerka sii jirine, anigoo bilaahida ku maray bilicda muuqaaga, adoo ila ballamay oo axdiga ila bislaynayey, boqol jire maxaa kugu daray birlabkii kaa leexshay? Bu'da aragga fidisiyo indhaha baalashiyo wiilka, adoo berisamaadkii lahaa biixid iyo dhuux. Dadku markanay wada hadlayaan wax badanoo juqraafiya beena bay isugu sheekeeyaan. Haddaad imika beerkan kuu saari lahaa, wadnahan barku siin lahaa, waa wax aan jirin dee.
Waa malawaal.
Oo dee wax dee qofku uu iska odhanayo oo laakiin dee haddii dhab loo gaadho ay adag tahay dee qofku inuu sameeyo. Marka markii ay wada sheekeysanayeen waxay lahay Indhaha inaan ku bixiyaa way fududaha, inaan wadnaha qayb ku siiyaa way fududaha. Marka wixii ay hore u lahayd ayuu soo qaadanaya. Wuxuu ihi: bu'da aragga fidisiya, indhaha baalashiyo wiilka, adoo berisamaadkii lahaa biixida iyo dhuuxa, fududaa inaan kuu baxshaa oo bar kula seexdo. Wax banadayba waa adigan ka baxay, wax banadayba waa adigan bedelay biririxdaadii. Fariin buura noqotiyo talaan kuu baraxayaaye, runta baro buruudka iyo xaqaa lagu bilkeedaaye. Waa badan nin ciishooday aad buhabuhayseene, boqolaal ka ron wiilashaad bohol ku awdeene. Boodhari waxaa dilay suntaad subax ku beerteene, weli waxaa la booqdaa halkaad barqa ku aasteene. Alla nooma kiin wada ba'shee duqa kan baacbaace, bacaadkana ka dhowrso, furiin ha u baxsane joogso. Haddii aad istidhi beedkan yare ha u burburo caashaq, belaa loo abuuro nin ragii boodo kuma wiiqbo. Haddii aad istidhi beedkan yare ha u burburo caashaq, aduunbaa nabsiga biirsadoo booya dhaansadaye, belaa loo abuuro nin ragii boodo kuma wiiqmo. Ee boqol jirkaagaa ubbada baaldi uga soo dar, berritana ilaah kuma badee ha u bixbixin suuqa. Oo yaan basray lagugu odhan, oo yaan basray lagugu odhan boorsa daba jooga. Sharaf buuro noqotiyo kartaa lagu badbaadaaye, badhaadhaha adduunyada haddaad mooday bina waarta, barwaaqiya abaar baa iskaga bila yar dhooleeye. Burcad kii doraa soo marsaday shalay basaasoowe, bilad male qofkii baacsadee raaca beesaduye, bilad male qofkii baacsadee raaca beesaduye. Boqoranaantii aan kula jeclaa baa lagaa mariye, ha ku burin naftaadaa qurxoon, baalid lagu weecmo, baalid lagu weecdo. Birmad male qofaa doorato beerka kaa necebe, waana laga boqoolaa halkan bisin ku waabnayne. Waxaan buur korkeediiyo ku qoray buugga kala guurka, waxaan buur korkeediiyo ku qoray buugga kala guurka. Man arag bakhaylnimo ka weyn baaji guulaha, mana baran qofkaa ballan xun oo buuni gowraca, mana baran qofkaa ballan xun oo buuni gowrace ee bushaarayso, nabsi bawdyuhu kaa barkanayaaye.
Wey.
Nabsi buu daba dhigaya.
Halkaasuu kaga baxay.
Halkaas buu kaga baxaya.
Wey. Marka la joogo innaga dadka Soomaali ahaan waxaynu aad u isticmaalnaa waa calaf. Waxaa la dhahaa labadaa qof calaf baa kala kaxiyey.
Waay.
Abwan, calafku adu ma aaminsantay?
Dee calafka Soomaalida cudurdaar ay samaysatayba sida caadigaa noqday dee. Qoraalka Rabbi, wixii Ilaahay qoray horta waa meesheeda dee, lama bedeli karo dee.
Waar.
Wo dee waa wax Ilaahay qoray oo aan cidina waxba ka bedeli karin.
Waar.
Qadarka Ilaahay ee qoray.
Waa maqaadiir.
Ducadu unbaa inaad ducaysato unbaa wax mararka qaarkood ka bedesha sida caadiga ah. Laakiin qadar Ilaahay qoray waxba cidi kama bedeli karto. Laakiin calafka aynu sheegno waa mid cudurdaaro innagu aynu samaysanay, oo qofkiiba intuu qof si bareera uga tago oo qof kala raaco ayuu odhanaya calaf bayna kala kaxeeyey.
Waa marmarsiyo.
Calaf inama kala kaxayne, xatooyada samaysay bayna kala kaxaysay, beentaad ii sheegtay bayna kala kaxaysay. Marka waa Soomaalida dhexdeeda ayuu ka noqday waxay adeegsato cudurdaar ka dhigato.
Imanka gabaygan aad tirisay ee Birlab waa waaqaca iminka la taagan yahay.
Way.
Dhalinyaro badan oo waxaynu aragnaa biraha bulshada ka calacalaya.
Way.
Qaarkood qisooyin kula wadaagaan way jirtaa.
Way.
Odayaasha dee soo shaqaystay ee 60 jirada farabaas bay dhalinyaradii ku hayaan.
Way. Way.
Katalaan maxaad ka dhiibanaysaa wey?
Dhalinyarada horta mid baa lagaga tegayaa oo dhib baa jirta oo ninkii dhalinyarada ahaa noloshii imikuu dee bilaabay shaqadeedii iyo tacabkeedii dee.
Waar.
Qofkuna dee waxaan tacab la-aan kuma galo dee.
Waar.
Wax waliba qorshay u baahan yihiin.
Absolutely.
Gabadh reer dhalay oo lagu soo tabcay oo Ilaahay garanayso oo qurux badan, si dhayal dhayala dee inaad iskaga hesho macna la'aana, inaad tacab ku hesho baa ka qurux badan. Deetana qofkii uu tabc intii uu ninkii dhalinyarada u tabcanaya tacabkii ururinayay ayaa laga yaabaa dee nin intuu wakti hore tacabkii soo qaatay oo noloshiisii badankeedii soo qaatay, dee qayb dambe oo barbilow dambe oo cusubna samaysanaya inuu ka halabsado.
Soota naga laga hor Tacabku markaa ma xaggii qarashka?
Dee waayo Waxa ugu weyn wax kala furfuraya meel waxa ugu weyn wax lagu kala fardaaminayo weeyaan nolosha qaybta weyn ka ah.
lacag.
Berigii hore ninka dhalinyarada imika jooga iyo ninka waayihii hore kala jooga ee waqtiyada hore Soomaalidu nooleed way kala duwanaayeen.
Guurkii hore iyo kii
Ninkaa hore ee Soomaaliga ah ee dhalinyarada ahi, gabadha uu isagu saacaddaa doono, isagu wax uu saacaddaa leeyahay oo laga rabay oo laleeyahay ken mu jirin. Gabadha haddii 100 halaad qaar baa farda lagu xidhay, soo maaha? Farda aanu isagu lahayn baa lagu xidhay, faraska hebel ken, soo maaha? Qaar baa geela lagu xidhay, soo maaha? Haddii 100 halaad iyo farda la yidhaahdo waa lagu xidha, isagu markaa wuxuu Ciddaa uu ka doonanayo waa yaqaano, ama tolkiibuu ka soo qaadayay ama cidda kale ay saacaddaa wax ku xidhan yihiin ayuunbuu ka soo qaadaya. Shay uu isagu tabcaday oo saacaddaa haysto lagama doonayn. Lakiin ninkan dhalinyarada imika markuu guursanayo, dee odhan maayo inan baan iska guursanayaaye, waa inaan reerkii u tage ee waa inuu isagu tacab la yimaado, dee wax keensado, dee wuxuu ku doon lahaa inanta waa inuu keensado. Marka taasaa noqotay
In kala duwanaansho.
Kala duwanaansho Marka odayaashuna fara badan bay dhalinyarada ku hayaan.
dadkii hore.
Waxaan leeyahay waqtigiina waad qaateen, culaysyada badan dhalinyarada ka daaya, meelaha jaanisiyadu ka banaan yihiin eegta oo dee meeshaan jaanis ka banaanayne dhalinyaro isku tacabtay ay joogto ka yaro waaweecda baan leeyahay.
Way abwan, bal dhaqanka hore dib aan ku noqono.
Waaye.
Waagii hore guurka kulley halkan unbaa inala gashay. Waxaa jiray qodobo dee gabadhu ay ninka ku dooran jirtay iyo sidoo kale ninkuba uu ku xidhan jiray gayaankiisa. Guurkii hore iyo guurka maanta farqiga udhexeeya?
Maxay yihiin?
Guurkii hore iyo guurkaas maanta maxay ku kala duwan yihiin, abwan? Maxaa farqiga udhexeeya? Maxaa la isku xidhan jiray? Inantu markay doonay, ninku markuu doonayo inan markaas uu guursado ama guri islaama uu yagleelo, qodobada ugu waaweyn ku dooran jiray maxay ahayd?
Waxaan u malaynayaa imika guurkii hore iyo guurkan imika inuu ninku qurux wax ku xusho uun ayuun bay wadaagaan sida caadiga.
Kii hore ka halkaas ka soo geliya.
Ha, kan Ha, kaasuun bay malaa wadaagaan. Laakiin sida kale oo dhan wax badan bay ku kala duwanaayeen. Qofku horta qofka guursanayo hidaraac wax la yidhaahda baa ugu badnaa.
Guurka ugu badan baa marka.
Dee sida caadigaa guurku qofkani waxa cidda uu ka guursanayo cid uu hidaraacay oo uu yaqaano ciday tahay iyo wanaagga ay leedahay uu garanayo ayaa inta badan uu qofkaasi cid ka raacsan jiray.
Marka waa xasabkeeda, waa cidda ka soo jeedo.
Waa ciddii ka soo jeedaa lagu xulan jiray, ama hooyadeed ha la garanayo ama aabaheed ha la garanayo, qof wanaagsan ha ahaado, ama ciday tahay cid wanaagsan oo gobonimo laguma jirta ahaato, cid wanaagsan oo loo geli karayo qofku u geli jiray.
tolkeeda oo kale. Marka hore.
Gabadhu uu qofku xulanayana dee inuu qof wacan qofku yahay oo noloshan adag kala dabaalan karaya, waayo dadku dad reer guuraaya bay ahaayeen oo qofku tacab buu baahnaa dee, tacab xoola dhaqineed buu u baahnaa, tacab agab samaysasho u baahnaa, tacab dee nolol dhan oo la haynayo oo hagaajina ayuu baahnaa. Marka qof wuxuu raadsan jiray noloshaa iyo tacabkaa la geli karayo oo dee doorkii ugu mudnaa ka qayb qaadan karaya. Laakiin iminka guurkan iminka waxaa laga yaabaa laba dhalinyaraayoo jaamacaddun iska wada dhigto oo nolol kale oo ay leeyihiin baa aan wax badan ba iska ogaanin inay isguursadaan oo deetana bil kadib hadday doonaan iskala tagaanba. Waa macna la'aanta guurkan macna loo sameyn. Qofkani waa inaanu qofkan inuunu ogaan qofkan inuu yahay qof hayn karaya dee, ila wax badan, mas'uuliyad badan baa guurka looga baahan yahay. Waa laga yaabaaba qof markuu ayaamo yar kula joogo inuu noloshan ay jeeljeel la noqoto, tan uu iskaga tagaba oo nolosha uu taydii horaa ka qurux badnayd be. Laakiin dee dadkaas dad u tababaran oo u layliyan ayay ahaayeen. Qofkuna qofka uu helo dee si adag buu ku helo, muu sii daynay dee.
Waagii hore.
Waagii hore dee. Oo ninka dee waa tan lagu xidhayay faraska lagu xidhayay aanu lahayn ba hadduu doono.
100 neef oo geela.
Ee geela lagu xidhayay. Marka aad bay u kala duwan yihiin.
Waay waa
Guurkuna inuu macno lahaado aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dee xilligaa hore guura la isticmaali jiro, iminka aan gurar jiray oo iminkana aan jirina way jiraan.
Waay, 100 neef oo geela berigii hore gabadha laga bixin jiray. Waa lacag aad u badan. Maantana waxaa laga bixiyaa dhalinyaradu waxay leeyihiin lacag guurku waa qaali. Maxaa keenay waagaa in 100 neef oo geela laga bixin jiray inuu Maantana ay iyadoo aan aad ba u qaali ahayn la dhahaa waa guurka aad buu qaali u yahay.
ay qaali noqon weydo? Dee su-aashaa hore u sheegayo.
Xaaladda la taagan yahayba.
Maya, waxaa sheegtay markaa hore 100-kan geel ayaa laga doonayay baa isweydiin leh, ma ninka dhalinyarada baa laga rabay?
Laakiin maanta madaxa
Maanta dee madaxaagu saaran yahay dee hantida hantida guurka imika qofku guursanayo waa inuu qofkani shaqaystay oo tabcaday.
Taasaa keentay
Laakiin markaa hore xoolo diyaarsan oo cidi leedahay ayuunbaa laga bixin jiray.
sidii magta loo soo ururiyay
Xitaa xoolaha uu dhaqanayo qayb xeragalo oo hooyadii iyo aabihi ay siiyeen iyo qayb kaala ayoo tolku ay siiyeen ayuunbay ahayn oo inta xerada la isugu keeno un ayuunbaa la odhanaya bal maamusha oo ilaashada. Laakiin imika dee wax waliba ninkaa dhalinyarada bay imika saaran yihiin oo waa laga yaabaa in mararka qaarkood isagaa shaqana haysan waxaa soo hawlay ba ay saarnaato.
isagoo aan shaqana haysan baa laga Waay, abwan, siduu kula muuqdaa mustaqbalka dhalinyarteenu?
Mustaqbalka dhalinyaradeennu wuxuu ila muuqdaa mid wanaagsan oo barako badan. Waddankeenuna waa waddan wanaagsan oo dihin. Anu waxaan leeyahay waxna u barta tabcadana. Oo tabcada waxaan uga jeedaa mararka qaarkood waxaa dhacdaa nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo inuu shaqo tagaba ka jecel inuu iska xaragoodaba oo meelaha ka shaashaha mararka qaarkood. Marka qofku wuxuu doonaha ka shaqeeye inuu shaqo tago oo Uu meel ku toosnaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilahay inaa ka yeelo inuu maalintii 10,000 oo shilin soo shaqaystee. Marka waxaan leeyahay mustaqbalkeenuna ma xuma. Waddan ahaana dhul diin oo wanaagsan baynu joognaa. Waxaynu u baahannahay un inaynu tabcanno oo shaqana tagno, hal abuurna la nimaadno, noloshana aynu u aragno dee inay noo wanaagsan tahay. Qofku markuu wax wanaagsan filashadiisa uu ka dhigto iyuunbu wixii wanaagsanaa hore ugu socon karaa.
Way, xarun dhaqan baad aasaasto Darcad la.
Waay.
Maxay ku salaysan tahay ama ajendaad u aasaastay muxuu yahay?
Darcad horta waa hoy lagu kaydiyo agab dhaqameedkii hore ay Soomaalidu lahayd. Muddo ka hor baan asaaso asaaskeeda aan hal abuuray. Burcay ka furan tahay xaruntaas, wax kale kama shaqaysay, agabkii hore ay Soomaalidu lahayd bay soo ururisaa oo kaydisaa si jiilalkan iminka jooga iyo kuwa soo socdaaba ay u garan karaan bal hal abuurkay lahaayeen. Agab dhaqameedku sida caadiga dhaqankuu ka mid yahay, waayo ereyga dhaqan marka la macneynayo waxaa la yidhaahdaa waa astaamo, aragtiyo, agab, falal iyo faryeelid ay bulsha gaar u leedahay oo ay kaga soocantay bulshooyinka kale. Marka agab wuxuu ka mid yahay dhaqankii, soo maaha? Marka agabkaasaa lagu ururiyaa, lagu kaydiyaa, waana lagu kala bartaa. Dad ay tababarto oo agabka inay sameeyaan ay ku tababartaana way jirtaa.
Xagga marka joogo waxbarashada aan kusoo gabagabeynay, waxbarta waa tiri dhalinyarada. Xagga waxbarashada markaynu joogno, wax ma ka tirisay weli?
Haa.
Maxaad ka tirisay?
Waxbarashada waan ku dhex jiraayo. Kama tegi karaba sida caadiga ah.
Macallinna waa tahay.
Macalinna waan ahay. Dee waanan waa waxaanan aaminsanahayo qofku inuu wuxuun wax barto, xirfad ha barto, aqoon ahaan aqoon kale ha barto. Waa wax aad iyo aad u muhiima. Weliba qofka aan waxbarashada ka hadhin ee sii wadaa, mar kasta wuxuun baa ku kordhaya. Mar kasta qof waaqac la jaan qaadayaad noqonaysaayo nolosha door weyn oo mudan kale. Xilliga waxbarashada lagu dhex jiraana dee nolosha qayb weyn bay ka tahayo, xitaa xidhiidho kale iyo ummado kale oo wax ku fududayn kara shaqooyinkii hawlihii ayaa isku xidhnaan kara. Marka maasooyin badan aan ka sameeyey way jirtaa.
Ku dhe qalinka maasala waa jirta.
Gabay baa isaguna jira la yidhaahdo Ku Dheg Qalinka.
Waaba gabay.
Ha, waa gabay. Aniga xagga gabaygu waa igu yara badan yahay. Marka xilligan waxbarashada ku jiray baan isagana tiriyey, jaamacadda aan waday. Wuxuu leeyahay gabayga aan iska bilaabaya, wuxuu ku bilaabmaya dhaadka gabaygu leeyahay: markaan dhab uga faalloodo, dhayal uma abuuray, runtan dhagac ka siiyaaye, dhaliili'i sidaan doonayo ugu dhaliili'i sidaan doonayaan ugu dhawaaqaaye, bal dhegeysta maantoo kalean dhiiritiriyaaye. Abaar kulul haddii ay dhacdo, roobku dhibic daayo, baadkuna dhammaan xaalufoo dhaharto jiilaalku, xooluhu ma dhiiqaan hubaal dhay la fuuqsade eh, iyagaaba dhirta loo ruxaa oo la dhowraaye, waxba lagama dhiijo naftaa diidda dhagartoode, dhakabsiga cilmaha laga gurtaa dheefta nololeede, waxyigiiyo dhambaalkii allaan cidi ka dhoohayne, ku dheg qalinka dhuux baa ku jira dheeman iyo luule. Dhirindhirinta hadalkaaga waa lagu dheg maalaaye, dhigta dayaxa niman baa u dhaxay oo dharaar tegay, dhaqse waxay u gaadheen ujeedkana dhabeeyeene, dheelitira tacliintay halkaa ugu dhowaadeene, qayrkaa ka dheeree caqligu kaama dhoofsane eh, dhacdiidka geediga adduun dharab deg weeyaane, dhigashada aqoon lagu hirtaa laysku dhaafaaye, dhaayahana iyadaa furtoo lagu dhidbaa guule, ruux dhugashadeed sahansadaa dhaabadeed garay, dhaqso waxaad u aydaa ruux dhugashadeed sahansadaa dhaabadeed garay, dhaxal waxaad u aydaa intaad dhiil u culataaye, dhul kastaad u guurtaba cilmigu kaama dheeliye eh, dhowr sano waxaad dhabaqsataa erey dhitaysnaaye, dhabta saar waxbarashadu xaqiiq waa dhufays adaga. Dhanka kale haddii aan murtida dhowrta ka ilaasho, mahmaahana aan dheegto oo dhababo weedhayda, jahli waa dhib iyo cudurku dila oo ku dhaawace eh, dhabarku ka jabiyaa qofkaan dhaadin weligii, horumarina wuu dhinac marshaa kala dhantaalaaye, dharqashada tacliintaa dhibyari loogu dhololaaye, waxyigiiyo dhambaalkii allaan cidi ka dhoohayne, ku dheg qalinka dhuux baa ku jira dheeman iyo luule. Hawraarta dhumucdeeda iyo dhaladka sugaanta horaa loo dhameeyey, haddaan dhaabo taladayda, dhexda xidhasho lama dayriye, dhacanta waageera, samirkana ku dhaashada rajaa lagu dhabeeyaaye. Gabaygaasina intaasuu ku
Intaas ku dhigay. Way, awan wax marnaa guntii iyo gabagadii waraysigeena. Kolley dee mar kasta waraysi lasoo xidhayo tala lagama maarmayo. Dhalinyarada haddaan ku odhan lahaa maanta fariinta ugu qaalisan u dir ama talada ugu fiican maxaad u diri lahayd?
Dhalinyarada ayaad igu tiri kusoo xidho.
Walow ay dadka qaar arki karaan, amba oday oday ay arki karaan, amba dhalinyarada qayb baan ka ku jira.
Dhalinyarada ka mid tahay.
Marka fariintan u diri lahaa ee aan la wadaagi lahaan waxa weeye, waxaan anigu shaksi ahaan isla jeclaan lahaa un inay tacabna yeeshaan oo wax tabcadaan oo nolosha tacab ay ku yeeshaan, waxna bartaan oo aqoon ahaan ay isdhisaan. Intaasuun baan ku boori lahay oo wax badan bay kaga maarmi lahayn hadduu qofku wax barto. Wax badan oo malaayacni oo uu imika ku dhex jiro inaanu ku dhex jirin baa laga yaabaa, waayo aqoontiida qofka hagto oo dhista.
Way abwan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaa qaaligaad na siisay. Marar badan waxaan ku daawanaa adigo hidiya dhaqanka baraha bulshada ayaanu kaa daawan jirnay. Aad baan ugu faraxsanaya noqonay dadkii koowaad ee ku horeysta ama waraysiga koowaad eed dhiibato katiifiyaan. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa marar kale iyo waraysiyo kale insha Allah inaan wada yeelan doono. Aad baa mahadsantahay abwan.
Aad iyo aad baad idinkuna umahadsantihin. Aniguna waan ku faraxsanay inaad noqoteen tifigii koowaad ee waraysi iga qaada ama warbixin iga qaada.
Way xagga waraysiga malaa isku midaan fiicneen.
Weligay meel waraysi lagu qaadayo waa maalinkii koowaadaan soo galayba. Bahalahana iyagoo dadku ay ku ooyayaan baan arki jiray, maan arki jirin iyadoo waraysiya lagu qaadayo.
Bari kaska.
Marka waan idinka mahad celinayaa inaad qoladii koowaad ee waraysi la yeelata tihiin. Waanan ku faraxsanahay, waana rajeynayaa inaynu kuwo dambe oo dee dhaqanka si gaara uga hadlaya wada yeelanana.
Insha Allah.
Waa aad iyo aad baad mahadsantihin baan leeyahay.
Aad baan kuugu mahadnaqaynaa abwan.
Insha
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabeynaa waraysigii gaarka ahaa in la yeelanay abwaan Saleebaan Cabdi Cabdilaahi oo ku magac dheera Saleebaan Hallaasi. Aad ku wada taqaantaan, u wada taqaantaan Saleebaan Hallaasi. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan ka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsan tahay abwaan.
Aad iyo aad.